Alla naxariistii janno firdowsaa ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Caaqil Cabdifataax Shukri Cilmi Awguuleed oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waxaana marxuunka si weyn loogu xasuustaa kasoo qayb qaadashadii nabadeyntii, doorkii muhiimka ah uu ka soo qaatay isku haynta bulshada iyo caawinta dadka jilicsan. Waxaana aaskaasi ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Burco. Waxayna marxuumka ugu duceeyeen inuu naxariistii janno firdowso Alla ka waraabiyo.
Taariikh badan, waxqabad badan, dhinaca aad eegtaba, dhinacii dib u xoreynta iyo nabadaynta labadabana ka soo qayb qaatay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa quri aan awoodnaan Ilaahay weydiinaa waxa weeye inuu jannooyinkiisa firdowso ka waraabiyo, su-aashana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aaskiisii joognaa Caaqil Cabdifataax Aw Shukri Cilmi. Samiriye imaanna Allah inaga siiyo saadiqa. Maalmo khayr qaba iyo ayaamo khayr qaba ayuu dhintay. Habeen wanaagsanoo jimcana soo gelayo. Ilaahay naxariis buuxdaasi waa u ducaynaynaa.
Caaqil Cabdifataax Shukri Cilmi oo geeri mootoqaflii ku timi, Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu jannat firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa damal buu halaarsado.
Wuxuu ahaa nin ku dhac miidhana, wuxuu ahaa nin hoo badan, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa damal la hadhsado.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Caaqil Cabdi Shukri Cilmi, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan ku aasaynaa Caaqil Cabdi Shukri Cilmi oo ahaa caaqil aad iyo aad u qiimo badan oo dadka isku wada oo fiican. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim Ilahay qabriga u waasiciyo.
Maanta waxaanu ku aasinaa xabaalahan dhinaca koonfureedka xiga Burco Caaqil Cabdi Aw Shukri Cilmi oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Togdheer. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Waxaanuu markhaati furaynaa inuu qof wanaagsan ahaa.
Halkan waxaa tacsi aan ku diraynaa Caaqil Cabdifataax Awshukri, odayaasha cuqaasha ka mid ahaa, weliba dadka nabadda ee aad u cuqaasha ee ballaadhan ka mid ahaa.
Waa geeri tiiraanyale, waxa ahayd mowtalqafle. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Ilaahay godka inuu u nuuro, Ilaahay inuu waasiciyo.
Nin culus baa inaga baxay. Ilaahay inagana samiriya iimaan haynaga siiyo. Caaqilka cuqaasha uu ahaa, isagoo nin dhallinyaro ah, isagaa haddana noo arrimin jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii uu ka dhintay, qoyskii iyo qaraabadeena, Ilaahay xawil khayr qaba ha ka siiyo.
Marxuumka waxaynu fulaynaa inuu ahaa qof wanaagsan. Ilaahay ka rajaynaa inuu meel wanaagsan geeyo, dembigiisa dhaafo.
Ilaahay ha u naxariisto adeera Cabdifataax Cabdi Shukri Cilmi. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maxay ahayd tole dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer uu ka baxay.
Wax kaloo badan odhan mayna. Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo, ehelka iyo qaraabadiina Ilaahay samir ha ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa xabaashii Cabdifataax Sheekh Shukri. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay adduunyada sharafka kula, aakhirada sharaf ku yeesho. Ninkaas wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhiiran, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan taakuleeya, ama caaqil ha u ahaado ama yaanu ahaanin.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta ku sugannahay abaashii ama geeridii Caaqil Cabdifataax oo Shukri Cilmi Guuleed oo walaalkay ahaa. Dhammaantiin samaryamaan. Waxaan halka markhaati uga nahay inuu ahaa shakhsi ahlu khayr ah, dadka isku ururiya.
Wuxuu ahaa nin calool wanaagsan, nin deeqsiya, nin aan tolku kala xigin. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Cabdifataax Shukri Cilmi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa dadka jilicsan ninka u roon, inaan dadka ka weynayn buu ahaa, nin walba la socdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ajarkiisa u ururiyo.
Ilaahay caaqilka ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dhammaan ummadda samir iimaan ka siiyo.
Caaqil Cabdi oo Shukri, Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Guud ahaan cuqaasha gobolka Togdheer oo dhan Allah ka siiyo iyo shacabka. Ilaahay maanta waan u urar ilaahay u naxariistee, Ilaahay kelmadda xaqaa ku suga Caaqil Cabdi Shukri.
Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu ahaa ehlu janno, wuxuu ahaa wadaad, wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa deeqsi.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowse geeyo, cafis iyo musaamax, dembi dhaaf baan Alla weydiinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan, gaar ahaan cuqaasha gobolka Togdheer, ehelkii uu caaqilka u ahaa.
Alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiya marxuun Caaqil Cabdifataax Shukri oo Cilmi. Waxa uu ifka kaga tegey saddexaas iyo 12 carruur oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.